Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. Iyadu waa hooyadeena, ahna dhammaan mu'miniinta hooyadooda. Waa Asidiiqatu bintu Sidiiq, Asayidatu Caa'ishatu bintu Alimaami Sidiiq Abibakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa inanta ama gabadha khaliifkii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waana gabar uu dhalay ragga qofkii ugu horreeyey ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey oo cadowgana ka difaacay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu Caaisha radiallaahu canha iyada oo yar u guuriyo Nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam, si uu u ilaaliyo oo una baro fiqhiga dumarka, iyo si ay axkaamta sharciga ah marjac ugu noqoto muslimiinta kadib geerida Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu aabbaheed Nabiga sala Allahu calayhi wasalama u mehriyey iyada oo ahayd gabar 7 sano jir ah, wuxuuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalama la aqalgalay iyada oo 9 sano jir ah. Balse Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uma uusan tegin ilaa ay ka weynaatay oo ay ka gaartay da'da qaangaarka, waxayna heshay barbaarin aad u wanaagsan. Waxayna Ummuna Caaisha radiallaahu canha ku faani jirtay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu guursaday iyada oo gabar ah. Guurkeeduna wuxuu ahaa amar Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Uriituki fi lmanaami halaatha layaalin, jaa'anii biki almalaku fii saraqatin min xariir, fayaquulu: haadihi imra'atuk, faakshifu can wajhik faidaa anti hi, faaquul: in yaku haada min cindi illaahi yumdih." Waxaa riyo la igu kaatusay 3 habeen, malag ayaa sawirkaaga oo maro xariir ah ku duuban ii keenay, markaas buu igu odhanayay: "Tani waa xaaskaaga. Markii aan wejigaaga marada ka feedayna waaba adiga oo inta taagan," ayuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa Caaisho guursaday sala Allahu calayhi wasalam, mana uusan guursan gabar bikro ah ama guur aanan soo marin oo iyada aanan ahayn. Waxay Ummuna Caaisha radiallaahu canha heshay darajo ama boos aad u sarreeya. Waxyigu kuma soo degin mid ka mid ah xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam guntiimahooda ama go'ooda isaga oo la jooga, markii laga reebo Caaisha radiallaahu canha go'eeda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala toddobada samadood korkooda ka soo dejiyey aayado barakaysan oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah, si uu Ummuna Caaisha radiallaahu canha uga bariyeelo dhacdadii xaadisatul ifki ama been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay radiallaahu canha. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina fadla Caa'ishata cala annisaa ka fadli athariidi calaa saa'iri altacaam." Caaisha waxay dumarka kale uga fadli badan tahay sida thariidku uu uga fadli badan yahay cuntada intooda kale. Thariidku waxaa la sheegaa in uu yahay muufo inta la jarjaray kadibna hilib iyo maraq lagu kor shubay. Dabcan wuxuu ka mid ahaa cuntooyinkii loogu jeclaa. Sidoo kale waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabbu ilayk? Dadkayaad ugu jeceshahay, Rasuulkii Ilaahayow?" Qaala: Caaisha. Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan ugu jeclahay Caaisha." Qiila: wa min alrijaal? Waxaa lagu yidhi: Raggana yaad ugu jeceshahay? Qaala: abuuha. Wuxuu yidhi: Waxaan ugu jeclahay aabbaheeda. Faradiya Allaahu can Caa'ishata wa can abiiha wa can alsaxaabati ajmaciin. Sidoo kale waxay tiri Ummuna Caaisha radia allaahu canha: "Lamaa ra'aytu min annabiyi sala Allahu calayhi wasalama tiiba nafsin, qultu: yaa Rasuula Allah, udcu llaaha lii." Waxaan maalin Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama ku idhi: "Ilaahay ii bari." Qaala: "Allaahumma اغfir licaa'ishata maa taqaddama min danbiha wamaa ta'akhar wamaa asarat wamaa aclanat." Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahayow, Caaisha u dhaaf dembigeeda kii hore iyo kii dambe iyo midkii ay qarsatay iyo midka ay la banbaxdayba." Fadaxikat Caa'ishatu xataa saqata ra'suha fii xijriha min addixk. Markaas bay Caaisha radiallaahu canha si aad ah u qosashay. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Ayusiruki ducaa'ii?" Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku yidhi: "Miyay ku farxad gelinaysaa ducadayda?" Faqaalat: "Wamaa liya laa yusirunii ducaa'uk?" Waxay tidhi: "Maxaysan ii farxad gelinaynin ducadaadu?" Faqaal: "Wallaahi innahaa la dacwatii liummatii fii kulli salaa." Wuxuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi waa ducadayda aan salaad walba gudaheeda ugu duceeyo ummaddayda."
Waxay Ummuna Caaisha radiallaahu canha marjac cilmiyeed u ahayd saxaabada raggii ugu waaweynaa iyo fuqahadooda. Haddii arrin diinta ka mid ah uu khilaaf ka galo, waxay Caaisho ka dalban jireen in ay u fadwooto, iyaduna waa ay u fadwoon jirtay. Waxay saxaabadu yidhaahdeen radiallaahu canhum: ma jirin xadiis ishkaal ama shaki inaga galay oo aan Caaisho weydiinnay ilaa waxaan Caaisho agteeda ka heli jirnay aqoontiisa. Waxay ahayd haweenaydii ugu cilmiga badnayd asxaabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin qof xalaasha iyo xaaraanta iyo cilmiga iyo gabayga iyo daawayntaba ooga aqoon badan Ummuna Caaisha radiallaahu canha. Waxay ahaan jirtay mid soonta ilaa soonku uu ka daciifiyo, waxayna ahayd mid soon iyo salaad badan oo habeen iyo maalinba u taagan cibaadada Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Waxay Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama ka warisay axaadiis aad u fara badan, ilaa axaadiisteedu ay ka gaareen in ka badan 2000 oo xadiis. Waxaana iyada ka wariyey koox ka mid ahayd saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Ummuna Caaisha radiallaahu canha ku sharfay in ay noqoto qofkii Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama la joogay laxadaadkii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Wuxuu sala allahu calayhi wasalama ku geeriyooday qolkeeda dhexdiisa isaga oo dhabteeda ku jiifa. Waxaa Ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey in ay tidhi: inna min nicami illaahi calay, nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala igu galladaystay waxaa ka mid ah anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tuwufiya fii beytii wa fii yowmii wa bayna saxrii wa naxrii, in Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama lagu oofsaday gurigayga dhexdiisa, iyadoo maalinkaygana ay tahay isaga oo ku sugnaa ama ku tiirsanaa calooshayda iyo xabadkayga dhexdooda. Wa anna Allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtih, iyo in markii uu dhimanayay Alle subxaanahu wa tacaala uu kulmiyey candhuuftayda iyo candhuuftiisa. Maxaa yeelay dakhala calaya Cabduraxmaan wa biyadihi siwaak wa ana musnidatun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ii soo galay Cabdiraxmaan oo ah walaalkeeda, isaga oo caday gacanta ku sita, aniga oo Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama uu igu tiirsan yahay. Fara'aytuhu yanduru ilayh, markaas baan arkay isaga oo eegaya. Wa caraftu annahu yuxibbu siwaak, waxaana ogaa inuu jecel yahay cadayga. Faqultu aakhuduhu lak, markaas baan ku idhi, ma kaaga qaadaa? Fa ashaara bira'sihi an nacam, markaas buu madaxiisa haa iigu tilmaamay. Fatanaawaltuhu fashtadda calayh, markii aan u dhiibayna waxaa ku adkaaday cadayga. Wa qultu ulayinuhu lak, waxaan ku idhi, ma kuu calaliyaa? Fa ashaara bira'sihi an nacam, markaas buu haa madaxa iigu tilmaamay. Falayantuhu fa amarah, markaas baan cadaygii oo leh Nebiga sala allahu calayhi wasalama riiqiisa intaan ka qaaday u calaliyey oo kadibna u dhiibay, oo isaguna uu ku cadaystay sala allahu calayhi wasalam. Wa bayna yadayhi rakwatun aw culbatun fiiha maa, waxaana hortiisa yaallay weel ay biyo ku jireen. Fajacala yudkhilu yadayhi fi lmaa fayamsaxu bihimaa wajhahu yaquul, markaas buu intuu gacmihiisa biyaha dhex gashto oo uu wejigiisa ku masaxdo wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, inna lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu waxay leedahay sakaraad aad u shiddo iyo xanuun badan. Huma nasaba yadahu fajacala yaquul fi alrafiiqi alaclaa xataa qubida wamaalat yaduh. Kadibna intuu gacantiisa samada ku taagay ayuu wuxuu odhanayay fi alrafiiqi alaclaa, ilaa laga oofsaday oo gacantiisuna ay ka iilatay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Waxaana hooyadeena Ummulmu'miniina Caa'ishata radiallaahu canha la oofsaday sannadkii 57aad ee hijriyadda, sida saxiixa ku xusan. Waxaa kaloo la sheegaa in ay ahayd sannadkii 58aad habeen talaado ah, iyada oo cimrigeedu uu jiray 66 sano. Waxaana habeennimadaasba lagu aasay qabuurihii Baqiic. Faradiya allahu can Caa'ishata wa can abi Caa'ishata wa can kulli asaxaabati alakramiin, waxasbuna allahu wa nicma alwakiilu fi kulli man aadaaha. Allahuma alxiqna biha maca annabiyi Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fi aclaa ciliyiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.